Kulan ballaadhan oo habeennimadii xalay ay isugu yimaadeen badiba dhallinyarada gobolka Sanaag oo muddooyinkii u dambeeyey shirar kala duwan oo ku saabsan deeqdii waxbarasho ee dhowaan ardayda jaamacadaha Sanaag laga musuq maasuqay ku saabsan, kaasi oo gebagabadiisa ay ka soo saareen qodobo dhowra oo ka turjumaya cadaalad darrada ku dhacday dhallinyaradaasi iyo danaha gobolka Sanaag, iyo weliba shir kale oo ay ugu baaqeen aqoon-yahanka waxgaradka iyo qurbajoogga gobolka Sanaag oo ay sheegeen in lagaga tashanayo aayaha gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi qodobada shirkaasi ka soo baxay ka akhriyey mid ka mid ah dhallinyaradii goobtaasi isugu timi.
Kulamo istaba jooga oo ay yeesheen aqoon-yahanka, dhalinyarada, mutacalimiinta, madaxda jaamacadaha, ururada kala duwan ee civil society-ga ee ka jira magaalada, waxay soo saareen dhowr qodob oo aan halkan ka akhriyi doono. Dhowrkaa qodob waxay khuseeyeen sidii loo maamulay scholarshipkii dowladda Ethiopia ay siisay Somaliland. Qodobka koowaad aan halkan ka akhriyaya wuxuu yahay, sidaad dhammaantiin wada ogtihiin, Somaliland waxaa la siiyey 100 arday. 100kii arday waxaa loo qaybiyey, sidii wasiirku sheegay, 10 arday in la siiyey gobolka Sanaag. Marka laga tago wasiirku inuu arrintaas saxaafadda ka sheegay, waraaqo ayaa loo soo tiray jaamacadaha gobolka ku yaala iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Shuruudihii ku qornaana waxay ahaayeen in arrinta GPA-ga ardayda ugu sarreysa ee jaamacadaha ka bixi karta ee aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo gobolka usoo celin karta in arrintaa lagu xusho. Jaamacadaha iyo wasaaradda oo iskaashanaya arrintii bay sameeyeen. 10kii arday way xuleen, magacyadoodii way gudbiyeen, deadlinekii iyo waqtigii loogu talagalay bay ku gudbiyeen. Muddo kadib waxaa laga war helay in ardaydii dhammaantood, maxay ahayd, magaalada Hargeysa laga xulay, 10kii ardayna aanay ku jirin. Waxaa muuqatay in reer Sanaag loo badheeday looguna talagalay, arrintaasina ay tahay dhac ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasaarad, ilaa heer xildhibaan, golayaasha kala duwan ee Somaliland lagu heshiiyey in gobolka Sanaag oo in badan la dhacayo, waxyaalo badanna ka qatan, dulmi badanna uu haysto, intana loogu daro. Qodobka labaad, waxaan cambaareyn u jeedinaynaa wasaaradda waxbarashada arrinta sida ugu foosha xun u maamushay oo wasiirku ugu horeeyo, sidana uu ku sheegay inay tahay cadaaladii ugu wanaagsanayd. Lambar 2, waxaan iyadana eedeyn culus u jeedinaynaa guddiga amniga ee gobolka oo aan u cabanay, nidaamkii saxda aan barnay, arrinta aan uga warranay, aan gobolkana runtii metelo, dowladda ku metela, oo arrintii aan si fiican wax uga qaban. Waa qolada labaad ee halkan aan cambaareyn culus uga jeedinayno. Marka ugu dambaysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo runtii ahaa nin markii horena ku ololeeyey, reer Sanaagna ay ugu codeeyeen oo aan ku dooranay sarreynta sharciga iyo cadaaladda, in magaaladiisii Hargeysa iyo Gabilaya intii reerkiisii deganaa uu wax allaale wixii scholarship la helay, maxay ahaydey, uu u karto reerkiisa, arrintaa waa ku cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne garashadaa weeye. Qodobka ugu dambeeya, waxaan reer Sanaag ahaan waxaan ku baaqaynaa in iyadoo la dhammaystiran yahay tashiyo iyo kulamo arrintan aan ka yeelano. Fagaaraha iyo aqoon-yahanka gobolka iyo mutacalimiinta ayaa arrintaa ugu horeyna soo qaban qaabinaysa. Qodob labaadaan baaqa u diraynaa waxay tahay xildhibaano ayaa jira gobolka aan dooranay oo na metela, oo maxay ahayd ay ahayd inay maxay ahayd ku hadlaan shacbiyadda ee gobolka Sanaag. Xildhibaanadii Hargeysa wada joogaan, arrintaa waa la gaadhsiiyey, ilaa iminkana waxba kamay qaban. Waxaan aan warhaan ku haynaa inaanay ku maqnayn. Xildhibaanadaana waxaan leenahay doorashada insha Allah baan isu leenahay. Waxaan kaloo halkan baaq ugu diraynaa dhalinyarada iyo aqoon-yahanka jooga daafaha kala duwan ee reer Sanaag, ama Hargeysa ha joogaan ama meelaha kala duwan waddanka ha joogaan. Waxaan leenahay waa xilligaan midoobi lahayn, isku tashan lahayn, innagu wax wada qabsan lahayn. Waxaan iyadana baaq halkan uga diraynaa qurbajooga gobolka oo aan arrintan iyo sida wax u dhacayna ku wargelinayno, aana ka rabno iyana inay midoobaan oo tashadaan oo gacaanka Sanaag ka bilowday ay qayb ka galaan. Waxaan kaloo baaq u diraynaa dowladda Ethiopia oo marka hore aan u mahad celinayno inayna siiso arday intaa leego wax noo soo barata. Marka labaad aan u sheegayno Somaliland waa gobollo, iyaga laftigooda way ogyihiin oo way ka warhayaan sida wax loo qaybsado. Waxaan u sheegaynaa in dadka meeshaa tega aan cadaalad ahayn. Dowladda deegaanka oo runtii iminka curasho iyo cadaalad ay ka bilaabatay, wadadin badan tulmanaa iminka ay guulaysteen. Waxaan sheegaynaa in ardaydaas dulmi iyo cadaalad darrayn meesha lagu keenay. Waxaana ka codsanaynaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynuhu ugu horeeyo, inay arrintaa nagala shaqeeyaan. Waxaan kaloo dulmigan iyo cadaalad darradan iyo waxa Sanaag ku dhacay aan gaadhsiinaynaa maamulka Puntland oo aan derisnahay runtii, oo isaguna soo qaatay scholarship ay dowladda Ethiopia siisay. Markuu arrintan maqlayna runtii ka dhiidhiyey oo Sanaag iyo Sool u ballan qaaday inay arday siin doonaan. Waxaan leenahay sida gobonimada ku jirto, markaad aragtaan waxa nagu dhacay, waxaan u baahanay in arrintaa wax nagala qabataan. Waxaan sidoo kale iyadana aan baaqaan u diraynaa dhammaan dadka dulmidiidka, dadka xaqudirirka, Dadka arrintan dareemaya, dadka aqoon-yahanka, madax dhaqameedka iyo dhammaan samafalayaasha kala duwan ee Soomaaliyeed ee meelaha kala duwan jooga. Ugu dambayn, waxaanan iyadana yaraysanayn oo aanan waxba kala hadhayn arrintan aan gaadhsiinaynaa dowladaha kale ee Soomaaliyeed ee federaalka iyo Jabuuti ay ugu horeyso. Soomaali cadaalad darrada dhacda waxa weeyaan runtii cid kasta way u taalla inay wax ka qabato. Marka waxaa loo baahan yahay marka ay cadaalad darra dhacdo, waxa weeyaan Ilaahay wuu inoo wada cadhoonayaa. Marka in arrintaa laga hawl galo, nagalana wada shaqeeyaan codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Intaasi kadibna waxaa dhankooda caddeeyey in ay ku raacsan yihiin dhammaan qodobada shirka dhalinyarada Sanaag ka soo baxayna qaar ka mid ah aqoon-yahankii dhalinyarada madashaasi ka soo qayb galay.
Waxaanu ku taageersannahay qodobadii halkan laga soo jeediyey uu ka soo afartahaa uu ka soo jeediyey Cabdirasaaq Cabdimaalik si buuxda. Dhallinyarada gobolka Sanaag, aqoon-yahankeeda, waxgaradkeeda, waxaanu ku taageersannahay 100% qodobadaa uu soo jeediyey. Talabaad, anigu dooni maayo inaan hadal badan ku daro. Waxaan dhaliilayaa oo aan dhaliil adag u soo jeedinayaa wasaaradda waxbarashada ee heer qaran uu hogaaminayo wasiir Faratoon.
Waa wada ogsoontihiin, waxaanu anagu ku raacsannahay qodobadii uu halkan ka akhriyay Cabdirasaaq. Haddaanu nahay aqoon-yahanka gobolka Sanaag, waxaa ogsoon tihiin in cadka gobolka Sanaag uu leeyahay lagu cuno meelaan loogu talagelin iyo dhul aan lahayn. Waxa ay go'aan ku gaadhay inay iyadu say u horumarin lahayd, wax allaale wixii ka qabya aan ay u qabsan lahayd, ay ku tashato iyadu.
Qodobada ka soo baxay shirkii soconayay saddexda casho ee dhallinyaradu iyo ningarboodku iyo aqoon-yahanku gobolku uu soo saaray, qodobada Cabdisaaq uu akhriyey baanu ku taageersannahay, dadkii soo saaray baanu nahay. Dulmigaa ka dhacay oo gobolkan loo geystay dadkii ka dhiidhiyey oo dhallinyarta ahaa baanu nahay. Waxaa la yidhi nin tashaday ma tabar yara. Haddii la mooday in nin wixiis inta la iska qaato lagu ladeeyo, waxaanu leenahay ku ladi maysaan.
Waxaanu taageersannahay ka dhalinyar ahaan, ka aqoon-yahaan ahaan, waxaanu taageersannahay oo si buuxda u taageersannahay qodobada afarta qodob ka kooban ee u akhriyey aqoon-yahan Cabdisaaq Maxamed Cabdimaalik. Waa arrin aanu ku wada soconno. Waxaanu leenahay Muuse waanu ku cambaaraynaynaa, mar labaadna waanu mahad celinayaa, oo waxaan ugu mahad celinayaa reer Sanaag buu isbaray. Waxa weye intaasoo reer Sanaaga oo ka dhiidhiday, waxa weeye dhammaan iyagoo gacmaha is haysta min degmo ilaa gobol ka dhiidhiday, waxa weeye cadaalad darrada baahsan ee laynagula kacay haddaynu nahay gobollada bari. Gobolka Sanaag aad buu uga falceliyey. Inta iyadaasoo wada socota oo codkar iyo caaqil iyo ciyaal iyo caydi leh hore umay dhicin. Waxaan rajaynayaa inay noqoto hoggaan cusub oo uu bilaabay, siina socon doona, midho dhalina doona.
Waxaanu caddaynaynaa ka dhalinyaro ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, ka waxgarad ahaan inaan waxaanu ku raacsannahay qodobada uu akhriyay Cabdirasaaq Maxamed Cabdimaalik oo ah qodobo ka soo baxay maskaxda iyo caqliga dhalinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Sanaag. Waxaanu ku darayaa waxa weeye wixii lasoo qaaday ee lasoo dhegedhegeeyey ee laga keenay Etoobiya, Hargeysa iyadaa isku filaysiisay iyo gobolada galbeed. Waxaan kusii daraynaa, sheegaynaa waxa weeye annaguna sidaan uga raadsanayno Etoobiya falowgeeda waanu gelaynaa, annagaana ka raadsanayna. Hargeysana u caban mayno, cid kalena u caban mayno.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.